Marka insha Allah waxaan maanta bilaabi doonaa MACD iyo moving average waxa ay yihiin iyo sida loo isticmaalo. MACD waxa weeyaan waa tusiye ku tusinaya xaraaradda suuqa meesha ay marayso. Markaas waa momentumka suuqa, awoodda suuqa meesha ay marayso ayaa magaranaysaa MACD ay ku tustaa inta badan. Haddaba sidee baa MACD loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa haddii if it crosses above the line, it is buy. Haddii lineka ay kor ka jarto, lineka dushiisa markay yani lineka waa arki doontaan insha Allah, waa signal line, waa signal line. Signal linekaasi korkiisa haddii labada line ay iska dul jaraan, that means waxa weeyaan suuqii awooddiisa waxaa la wareegay waa buyerska. Haddii suuqu uu signal lineka hoostiisa ay iska jaraanna, suuqii waxaa awooddii la wada, yani awooddii la wareegay waxa la yidhahdo sellerska. Marka MACD waa RSI oo kale. RSI aan soo barna waa maxay? Maxay ahayd? 70% haddii ay gaarto suuqa momentumkiisa, awooddiisa waxaa la wareegay sellers baa la wareegay. Haddii 30% ay gaarto ama ay kasii yaraatana, awooddiisa waxaa la wareegay buyerski baa la wareegay. Waa same, waa isku mid. Marka hadba adiga kii ku fududaada ayaad isticmaali doontaa insha Allah. Okay, sidee baan ugu soo darsan karaa haddaba? Halkan indicatorka ay ku qoran tahay indicator strategy waa ku dhufanaysaa. Halkaas waxaa ku dhufanaysaa MACD ayaad ku qoraysaa. Waa kana MACD, waad kusoo halkaasa kasoo qaadanaysaa. Waa kana MACD. Haddaad rabti inaad wax ka badbadishid, inta badan waxaa loo isticmaalaa 12, 26 iyo 9. Signal lineka noo weyne, waxaa iga dhigtaa blue colorka, halkan ka bedelan kartaa. Kana waxaa iga dhigtaa yellow. Good. Haddaba sidee baa loo isticmaalaa MACD? MACD maxaan ku yidhi? Waa momentumka suuqa, awoodda suuqa ayay ku tusinaysaa. Awoodda suuqa halkee bay jirtaa? Marka awoodda suuqa waxay jirtaa inuu suuqa uu awooddiisa halkaa iska jarto oo sellerska ay la wareegaan suuqa, ama inay awooddiisa suuqu halkaa iska jarto oo buyerska la wareegaan. Saad arkaysaan halkan markay iska soo jirtay linekan hoose, halkan waxaa la yihahdaa linekan dhexe ee horizontalka ah. Hadday iska dul jarto, that means waxa weeye suuqii waxaa la wareegay sellerki. Sida hadda arkaysaan, halkaas ayay iska jartay, suuqii awooddiyaa la wareegay, waxaa la wareegay buyerski baa la wareegay, suuq kor buu toos u aaday. Good. Halkan ayuu suuqu iska jaray, suuqu waxaan fili doonaa inuu kor aadi doono. Marka mar walba waxaad isticmaalaysaa waxa la yidhaahdo qaacidada ah. Horta MACD waa momentumka ama awoodda suuqa. Hadduu lineka uu kor iska jaro, sida halkan oo kale uu iska jaray meeshan oo kale linekan, if the price crosses above the line, above the line, hadduu lineka korkiisa iska jaro, suuqa awooddiisa yaa la wareegay. Mar walba qaacidadan ku shaqee, mar walba qaacidadan ku shaqeeya. Haddii suuqa lineka korkiisa iska jaraan labadan line, above the line, linekan hoose, linekan horizontalka hoose, haddii suuqa labadan line korkooda iska jaraan, that means waxa weye suuqii waxaa la wareegay buyerski. Haddii under iska jaraan sidan hoose oo kalena, suuqii waxaa la wareegay sellerski. That's MACD. Haddaad fahanteen 1 1 isoo qora. Haddaad fahanteen 1 1 isoo qora. Sahal Diriir, haye, ku celi macalin. Haye, waa Cabdullahi baan ku celinaya walaa. MACD wuxuu ku tusinayaa awoodda suuqa. Awoodda suuqana inta badan waxay jirtaa linekay ka hooseysaa ama linekay ka sareysaa. Hadday lineka ka sareyso, haddii sidan lineka ugu sareyso oo kale, haddii sidan linekan ugu sareyso oo kale, suuqa waxaa awood iskale buyerski baa iskale. Haddii sida lineka suuqa ugu hooseeyo oo kale, suuqa waxaa iskale awoodii sellerski baa iskale. Marka mar walba maxaa ku shaqeynaysaa? Qaacidadan baa ku shaqeynaysaa.
Waxay ku tusinaysaa momentumka suuqa. Momentumka waa maxay? Waa awoodda ama xaraaradda, strengthska suuqa. Hadduu lineku iska jaro labadan line, labadan line hadday iska jaraan above the line, lineka horizontalka hadday iska jaraan korkiisa, that means waxaa weye suuqii waxaa la wareegay buyerskii baa suuqii la wareegay. Haddii lineka hoostiisa ay iska jaraanna, that means waxaa weeye suuqii waxaa la wareegay sellerskii ayaa la wareegay. Inaad fahanteen baan filaya. Cabdullahi, inaad fahantay baan filaya. Insha Allah markaan moving averageka aan galno ayaan moving average iyo waxa la yidhaahdo MACD isla isticmaalaynaa, si markaas kula falgelayaan halkaas ayaan ka arkaynaa. Okay, aan ka gudubno. Taas waxay ahayd MACD. Moving average waxaa la yihahdaa moving average inta badan qofba si buu isticmaalaa, qofba wuxuu isticmaalaa inta uu doono. Waxaa jira 8 moving average, waxaa jira waxa la yihahdo 21 moving average, waxaa jira waxa la yihahdo 50 moving average, waxaa jira 200, waxa la yihahdo 200 moving average. Moving averagekana inta badan waxaa loo isticmaala waxaa weeyaan inay ku tusiyaan directionka trend lineka. Waxaan ku wadaa directionka trendka suuqu, yani suuqu directionka u socdo ayay inta badan ku tusinaysaa. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa support iyo resistance line. Waxaa loo isticmaala sidoo kale support as a support, as a resistance. Marka maxaa naga maanta isticmaalaynaa? Maanta waxaan isticmaalaynaa 8 moving average, 8 moving average iyo 21 moving average. Labadaas ayaan isticmaalanaa. Labada laan marka inta badan labadan ayaan anigu isticmaalaa. Way jiraan 50, 100, 200, hadba intaa doonto waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa standard ah oo sida buuggeena candlestick aan baran jirnay, haddaan laftigiisa aan wadi doono insha Allah, uu noo sheegay waa 8 moving average iyo 21 moving average. Moving averagekana waa miqyaas suuqa lagu cabiro, wuxuuna ku tusaa directionka suuqa u socdo. Suuqa ma trend ba, ma kor buu socdaa, up trend ma mise down trend wa, suuqa ma consolidation ku jiraa, wuu ku tusinayaa. Sidoo kale wuxuu ku tusinayaa major support and resistance lines. Yani saddexdiiba, yani moving average markaa isticmaalaysid waxaa kaga kaaftoomi karaysaa inaad support, resistance, trend lines maantun aad sawiratid, isaga automatical ku tusinayaba. Halkan ayaa ku arki doonaa insha Allah. Waxa haddaba uu yahay moving average intaanan as a practical u gelinin, daad fahanteen one one isoo qora. Let me know horta macna ahaan ina fahanteen intaan practical u gelin. Farxaan, okay. Farxaan walaal, waxaan filayaa moving average exponential waa miqyaas xisaabeed oo suuqa lagu cabiro, wuxuuna ku tusaa directionka suuqa. Suuqa ma kor buu socdaa, suuqa ma hoos buu socdaa, suuqa ma consolidation wax la yihahdo ranging market ayuu ku jiraa. Sidoo kale wuxuu ku tusinayaa support iyo resistance line wuu ku tusinayaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa trend line, sidoo kale as a trend waa loo isticmaalaa. Saddexdaasba moving average haddaad isticmaalaysid waa kaga kaaftoomaysaa. Moving average marka waxaa loo isticmaalaa laba qaabood, 8 moving average iyo 21 moving average. Labadaba buug ayaan kasoo qaatay candlesticka, waan labada asaasiyaadka, laakiin waxaa jira in badan oo moving average oo qofba uu si u isticmaalo, laakiin labadan ayaa standard ah. Dabcan intaa inaad fahantaan filaya. Haddaba moving average halkan baad kusoo qoranaysaa exponential moving average. Waa kana moving average, halkan baad moving average ku qoranaysaa. Waxaa kusoo baxaya moving average exponential. Marka laba xaba ayaan uga baahannahay, laba xaba ayaan ka qaadanaynaa. Laba xaba markaan ka qaadanay, halkan imow, noo edit garee, formatka noo hagaaji. Halkan imow, waxaa noogu qortaa 21. Waxaan isticmaali doonaa stylekana waxay ka dhigtaa 21-ga, buluugan iigu daa. Colorkaa doontaa ka dhiganaysa, adaa maamula. 8 moving average kana 8 nooga dhig.
8 nooga dhig. Halkan ayaad imaanaysaa, kanna waxaad nooga dhigaysaa yellow iga dhig, inuu yaro xooji. Good, waa kanaa, soo maagti? Maxaan ku yidhi? Moving average waxaa loo isticmaalaa inuu ku tuso suuqa directionka u socdo. Okay, hadda suuqan meeshuu u socdo wuu tusay, suuqan inuu down trend yahay wuu tusay, suuqa inuu down trend yahay ayuu tusay, suuqa inuu up trend yahay ayuu tusay, suuqa inuu range ku jiro ayuu tusay. Halkaa ma garanaysa? Waad aragtaan maan filaya. Qaabkii suuqa uu yahay wuu ku tusinayaa. Waa marka koowaad intaa isticmaalkiisaba ka aadan u gelin, waa marka koowaad wuxuu ku tusinayaa qaabka uu suuqa markaa u socdo. Hadda suuqan wuxuu u socdaa down trend, kana up trend, kana range. Saddexdaba horta wuu ii kala sheegay. Waa midda koowaad loo isticmaalo. Ta labaad loo isticmaalo muxuu yahay baan ku yidhi? Ta labaad maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa support, resistance, trend lines. Okay, kanaan iska qaado. Fiiri, meel kasta uu taabto, meel kasta uu ka taabto waxaa ii yaalla, somaag, support line. Halkan uu ka taabtay waa support line. Kana ii soo qaad, halkan uu taabtay waa resistance line. Soo ma aragtaan? Uma baahnaanaysa haddaa moving average isticmaashid waxa la yidhahda inaad support resistance aad ku wareertidba, macquul ma ah. Asagaa mar walba ku siinaya meesha ugu wanaagsan aad magaranaysaa dhigan lahayd, asaga ayaa ku tilmaamay. Halkan ayuu ka taabtay, waa nice support area. Kale sii wad ilaa inta aad doontid baa wadi kartaa. Halkan noo imo, halkan ayuu ka taabtay. Soo ma aragtid? Intaad doontid ayaad dhiganaysaa, inta aad doontid ayaad dhiganaysaa. Laymankaan iska tirtiro badan, laba xaboon baan u deysanaynaa maadaama conceptigii fahanteen. Midda koowaad waxaa loo isticmaalaa moving average directionka uu suuqa markaa u socdo. Ta labaad waxaa loo isticmaalaa support line iyo trend lines iyo waxa la yidhaahdo support and resistance iyo trend lines. Hadda fiiri, trend line hadduu aad rabtid oo kale, halkan fiiri, wuxuu ka taabtay saddex meelood. Soo ma aragtaan? Suuqan up trend weeye. Waan sawirtay. Kan colorka iga bedel, kan colorka waxay iga dhigtaa color ka duwan aan ka dhigto. Waad arkaysaa maan filaya hadda. Soo ma aragtaan? Halkan ayuu ka taabtay, halkan ayuu ka taabtay, halkan ayuu ka taabtay. Sharcigiina koowaad muxuu ahaa? Trend line inaad heshaa laba meelood uu suuqa ka taabto, inaad heshaa. Marka wixii ka dambeeya adigu waa iska sii daynaysaa, adigu ma maamushid markaa, waad hee iska sii daynaysaa. Hadda marka maxaan ka maaranay? Moving average ayaan sawir 21 iyo 8 markaa isticmaalaysa, waxaa ka maarmaysaa support line, trend line, resistance line, waxaas dhan waa ka maarmaysaa. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa moving average, wuxuu ku siinayaa set up aad suuqa ku geshid ayuu ku siinayaa. Hadda fiiri, set up aad suuqa ka geshid ayuu ku siinayaa. Mar kasto ay isjaraan, mar kasto oo ay isjaraan labadan, mar kasto ay labadan isjaraan oo calaamadan gudu hadda aan u isticmaalay buluuga, asa buluug aan u isticmaalay, calaamadan buluug u isticmaalay in tuso. Tan buluuga ah oo 21 moving average-ka ay sareyso, markasta ay sareyso suuqu down trend wey, tanna ay hooseyso suuqan waa sell. Mar kasto ay waxa la yidhaahdo labadan isjaraan oo tan yellowga ah ay sareysana, suuqu waa buy. Labadaas set upna wuu ku siinayaa, labadaas set upna wuu ku siinayaa. Marka inta badan waxaa si fiican ula shaqeeya moving average RSI ayaa si fiican ula shaqeysa, RSI ayaa si fiican ula shaqeysa. Haddaan RSI soo qaadano, tusaale yar baan siinaya. Saddex haddaa isla isticmaashaan, inkastoo aan marna ku talinaynin Inaad ku training garaysaan waxa la yihahdo indicator oo dhan. Indicatorku waa tusiye waxa adiga aad arkaysid unuu ku tusiyaa. Iga raali ahaada, MACD inaan tirtiro, sababtoo ah saddex indicator baa lii ogol yahay. Trading viewga markaan isticmaalayo inaan isticmaalo, saddex ka badan ma isticmaali karo. Wixii intaa ka badan waa inaad lacag la baxdaa wey. Kan backgroundka iga qaad, kana ii yara xooji. Good. Halkan line caadi iga dhig, waan line caadi iga dhig, 70% iyo 30%. Fiiri, wuxuu ku siinayaa nice setup ayuu ku siinayaa. Halkaas ku dhufo, kana halkaan soo qaado, verticalka halkaan kusoo dhufo. Maxaa isla heshay? Waxaa isla heshay waxa la yidhaahdo, waxaa isla heshay 21 moving average iyo 8 moving average oo iscross gareeyey. Sidoo kale maxaa isla heshay? 70% RSI waa gaaray oo suuqan uu noqday sell strong ah. Suuqii maxaa ku dhacay marka? Down trend toos ayuu soo aaday. Suuqii toos ayuu hoos u soo aaday. Suuq saaragtaan toos ayuu hoos u soo aaday. Marka ilaa iyo intaad doontaan ayaa isla isticmaali karaysaan RSI iyo 8 iyo 21 moving average, laakiin marnaba ku talin maayo inaad isticmaashaan indicator si aad idinka aad suuqa ugu gashaan, laakiin demo ku tijaabiya oo ku barbarta oo inta badan idinka practical badan sameeya si aad ula sii jaan qaadaan. Hadda fiiri meeshaan, meeshaan kale ii fiiri, halkan verticalka ii soo qaad, suuqan hoos ayuu yaalaa. Kana ii soo qaad, halkan ii dhig. 30% ma uu gaarin oo shardigeena ah inuu 30 gaaro, laakiin wuu u dhawaaday. Taqriiban waa 35 ama 38 meelahaas ayuu gaaray. Taqriiban 38, taqriiban 38 meelahaas ayuu gaaray. Halkana maxay tahay? Labadii calaamadoodna way isjareen, soo ma aragti? 8 moving average iyo 20 moving average way isjareen. Suuqii maxaa ku dhacay? Toos buu u aaday, toos buu suuqii kor u aaday. Marka muhiimadda waxaa weeye inaad hadda fahantaan waxa la yihahdo 8 moving average iyo 20 moving average iyo waxa uu yahay MACD, kadibna aad wixii indicator ah aad baratay aad markaa suuqii baratid, aad isticmaashid. Maahan inaad adiga indicatorkii u isticmaashid inaad suuqii ku gashid. Inaad fahanteen baan filaya. Haddaa intaa fahanteen, 1 1 ii soo qora. Good, aad baa mahadsantihiin. Waxaan filayaa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya casharkeena maanta. Conceptigana waxaa weeyaan inaa indicator inaan mar dambe ku wareerin oo aad hore ka garataan. Moving average ha noqdo ama MACD ha noqdo ama RSI ha noqdo ama Bollinger Band ha noqdo, intaba way noo duuban yihiin. Insha Allah beritona waxaan ka dhigan doonaa Fibonacci retracement oo kan ugu muhiimsana oo keligiis aan soo qaadan doono hadduu Ilaahay idmo. Intaas ayaan xiisadeena maanta kusoo afjaraynaa. Kusoo dhawow Alcadaala, soo dhawow. Waxaan filayaa macalinkii waa baxay. Intaas ayaan insha Allah kusoo afjarayaa. Wixii su-aalaha waan isku soo noqonaynaa. Videoga yarka ayaan noo duubay, kadib inaan ka baxa weye suun. Intaas insha Allah walaa kusoo koobi doonaa insha Allah. Wixii su-aalahana waan isku soo noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.